Marka hore, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan oo qiimaha badan ay fadhiyaan akhyaarta faraha badan ee aan halka kusoo koobi karin, guddoomiyaha gobolka, culimada tirada badan, odayaasha, hooyooyinka, waalidiinta, ardayda qur-aanka dhammaysay iyo kuwa kaleba, macallimiintii ku soo tacabtay ardaydan halkan qur-aanka ka akhriyeysay ee aynu aragnay runtii inay wixii la baray ka soo baxeen, oo ardaygii hadda ugu dambeeyey uu aad inoo saameeyey qur-aankii uu akhriyayey, oo uu maaragtay na taabtay qulubteenna iyo dareenkeenna iyo shucuurteennaba uu kiciyey. Salaantaas oo ah salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kabacdi, kolley halkan wixii hadal dee laga odhan lahaa waa laga yidhi. Soomaaliduna waxay tidhahdaa hadalka looma yidhaahdo anigaa hadhay, ee waxaa loo hadlaa maxaa hadhay. Intii la yidhi uun baan xoojinaynaa. Waxaa uun ka furan dee tahniyad iyo duco loo tahniyadeeyo oo loo duceeyo ardayda qur-aanka dhammaysay, talo iyo dardaaran la siiyo, mahadcelin iyo duco loo jeediyo macallimiintii ku soo tacabtay iyo dhammaan intii kala qayb qaadatay. Runtii waan u tahniyadaynaynaa, mabruuk baan leenahay, Ilaahay idin barakeeyo ardayda qur-aanka dhammaysay, waana u ducaynaynaa, Ilaahay idinka dhigo oo Ilaahay idinku anfaco qur-aanka aa barateen idinka iyo waalidkiinba. Waayo qur-aanku wuxuu ka mid yahay culumta, yacni wuxuu kaga fadli badan yahay culumta kale oo dhan, isagoo kalaamkii Ilaahay ah oo aan wax kaleba dee la barbar dhigi karin. Haddana waalidka ilmaha qofka dhalay qaariga ah, waxaa la yidhi maalinta qiyaame taaj baa loo saaraya, taaj baa madaxa loo saaraya, qofkii waalidkiisii ayaa taaj la saaraya. Isagii marka muxuu yahay? Isagii iska badaa, isagii waa tii hadda xadiidka uu shiikhu inoo sheegayey oo la odhanayo akhri qur-aanka oo jannada kor ilaa halka ugu dambaysa oo aad akhridid oo qur-aanku kaaga joogsanayo oo ay noqonayso booskaagii iyo mansiladaadii. Jannadana waa darajaad kala sarreeya, darajaadkaas jannadu kala sarreeya waxaa loo kala sarreynayaa dee sida loo kala fadli badan yahay. Waxaa la yidhi qof baa qof wuxuu u arkayaa sida xidigaha oo kaleeto, oo waxaa la leeyahay hebel, ninkii hebel ahaa halkaasuu degan yahay, waa xidigtaasoo kaleetuu degan yahay baa la leeyahay. Yani markaasuu tamaniyaya oo leeyahay haddii aad sidaasoo kaleeto noqon lahayd oo halkaa gaadhi lahayd. Jannadii baa laisugu sifaanayaa oo maaragtay sii kala fadli badan. Jannadu janno maaha guri sidan oo kaleeto u simanoo halkan la wada fadhiyo oo kaleeto maaha, waa wax kala sarreeya oo darajooyin kala sarreeya wey. Halka ay naartu ka tahay darakaad hoos loogu aroorayo oo qofba qof ka sii hooseeyo. Insha Allah waxaan leenahay idinka iyo waalidkiinba Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaanu idinkula talinaynaa oo idinkula dardaarmaynaa inaad qur-aanka haysaan oo aad sidaa u xafideen aydnaan maaragtay u sii dayn ee aad hore marisaan. Waxaan xusayaa runtii kuna soo koobayaa, waxaa laga sanqariyey deegaankan in qur-aanka lagaga fiican yahay. Runtii de qur-aanka sida magaalooyinka kale loogu barto waa baran loogu bartaa, deegaanka o dhan loogu bartaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye dadka qaybna way sii haysaa qur-aankii, oo qur-aankii ma garanaysaa waa ku sii ihtimaam iyo ahmiyad bay sii siisaa. Qaybna waxa weeyaan markii qur-aanka la dhameeyo qofkii wuxuu oranaya qur-aankii dee waa dhameeyey, khalaas, halkaasuu kaga tegaya. Qur-aankii waan dhameeyey, waa ka tegaya. Waxaa moodaa waxa la yidhi shaqada la yidhi soo qabo oo ka tag, dee shaqada inta la soo qabto laga tagaa ma jirto. Waxa weeyaan adduunkii iyo aakhiradiiba hadda waxaa la jecel yahay shilimaadka iyo lacagta iyo shaqada iyo waa la jecel yahay. Shaqadiina waa laga helayaa oo de waa waxa weeyaan waa ku shaqaynaysaan. Oo hadda madaarista annagaa joogna madaaris badan, waxa weeyaan qofka yacni qaariga ah waxaa lagu raadiyaa marbaa siraadku lagu raadinaya qof qaari ah. Masaajiddaa mas-uul laga la joogaa, marar baa imaam la raadinaya tujiya masaajidka. Marka adduunkiina waa ku jiraa, aakhiradiina waa ku jirtaa. Ya nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, man kaana yuriidu dunya falyattaqi illaah, waman kaana yuriidu alaakhira falyattaqi illah, waman araadahumaa macan falyattaqi illah. Qofkii adduunka doonayo Ilaahay ka baq, qofkii aakhiro doonayo Ilaahay ka baq, qofkii labadaba doonayo Ilaahay ka baq.
Alla kacabsi dee Qur-aanka ka weynina ma jiro. Qur-aanka markaa baratid, ku camalfashid, isaga adduunkaaga iyo aakhiradaadiiba kuu soo koobaya. Marka waxaynu u dardaarmaynaa waalidiinta, macallimiinta, ardayda in ihtimaam la siiyo. Waxaan kaloo leeyahay ardaydan, hadda ninkii halkan Qur-aanka akhriyaya oo kaleeto, dee masaajidada Ramadaanta waa inaad tujisaan, masaajidada wax ka tujiya oo waalidiin baahan yahay, masaajidada loo doondoonaa wax tujiya. Idina Qur-aankii baa garanaysaan. Qur-aanka maaha inaad meelaha la farfadhiisataan, makhaayadaha iyo kaabadaha. Qur-aankii waad haysaan, masaajidadii ku tujiya oo dee kaalaya masaajidda, oo masaajidkii idinkoo tujinaya la arko imaama ah, sida macallinkiina Macallin Bashiir oo kaleeto. Macallin Bashiir wuxuu ka mid yahay waa idinka arkay markuu masaajidka tujinayo, dee waxaad sooranaysaa muu kuu sii wadaa, sooranaysaa wuxuu rukuucayaa adigoo sii jeclaysanaya inuu sii akhriyo. Marka waxaynu rabnaa insha Allah dad Qur-aanka bartay oo sii wada oo ma garanaysaa gacanta ku sii haya oo ahamiyad siiya baynu u baahannahay. Laakiin Qur-aan la barto oo laga tago insha Allahu ma rabno. Ilaahayna idinkama dhigo kuwii barta oo ka taga. Ilaahay idinka dhigo kuwii ku camal fala, quraa noqda, culuumul Qur-aanka sii barta, tafsiirka sii barta.